Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta war qoraal ah oo barta Twitterka ay ku daabacday waxay ku sheegtay in madaxda qaranku ay la wadaagtay warbixin ku saabsan in dal shisheeye uu ku lug lahaa weerarkii bishan ama maalmo ka hor ka dhacay Ex Control ee duleedka magaalada Muqdisho. Qoraalka NISA ayaa u qornaa: waxaa madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii bishan ee 2019 uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Baaritaanka waa socdaa, waxaana si dhammaystiran loogu gudbin doonaa madaxda qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba suurtagal ma tahay in dal shisheeye uu ku lug lahaa weerarkii dhacay? Haddii ay suurtagal tahay, maxaa caddeyn loo daba dhigi waayo ugu yaraanba wax dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan oo muujinaya in warka ka soo baxay NISA uu xaqiiq yahay? Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ah sarkaal hore oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa uga warramay KNN.
Aad iyo aad ubaa mataqaana u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya guud ahaan, gaar ahaan su'aashaas. Hay'adda NISA waa hay'ad u xil saaran howlaha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddii ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in qaraxaas uu ka dambeeyey dal shisheeye, waxaa lagama maarmaan ah inay daba dhigto caddayn ugu yaraan loo qaateena, oo ay xataa haddii ay qayb la harto inay qayb ay soo hordhac ka soo dhigto, oo yacni ma taqaannaa dadka dhegaysanaya ama dadka arrimahaas ku lugtali ama ku taxalluqa ama fahamsani ay wax ka bidhaansan karaan. Laakiin kuma filna ayaan is leeyahay hay'ad ama cid shisheeye ee ka dambaysa qaraxii dhacay in hay'adda sirdoonka qaranku arrintaas intay tiraada ay ku gaabsato. Waxaan qiyaasayaa kuma filna, waayo xanuunka taagan iyo dhibaatada uu geystay iyo dhaxdada qof walbaba qalbigeeda ku taagan iyo waajibaadka laga sugaya hay'adda iyo hay'adaha kale amniga iyo sirdoonka qaranka loo xil saaray iyo dayaxadda muuqata, kuma filna inay mas'uuliyaddaas qoorta u geliyaan dal shisheeye, iyagoon weliba jirinin wax caddayna oo ku filan oo dadku ay ku qanci karaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi way dhici kartaa, ma dhici karto, laakiin waxay u baahan tahay arrintaa intaa in ka badan.
Marka markii ay taagan tahay xaaladan oo kale oo la leeyahay dal shisheeyaa ka dambeeyey ee dhibaatada waddan ka dhacday, waxyaabaha ugu weynee la filan kara maxaa weeye oo ugu dambeyn karo? Ma inuu maalgeliyaa? Ma in isagii uu abaabulo qaraxii wixii uu dalkan ku diyaariyibaa? Marka sidee ay noqon kartaa haddiiba ay noqoto warkaas aan qaadano siduu yahay?
Waddamada shisheeye dadka lookalkaa qayb ka mida intay isticmaalaan dadkaas iyo dalkaas dhibaatooyin badan ay ka geystaan, wayna ka geysan jireen, wax cusubna maahan. Haddana kuwa jooga way ku lug leeyihiin marka si loo fiiriyo, oo yacni hay'adda warkeedu markaad sii fiiriso mana cusba, laakiin specific mataqaanaa waxaa loo baahan yahay in markan oo kale wax la calaameeyo. Waad aragto hadda qaraxyo badan ayaa waddamo ka dhaca, weliba kuwan horumaray ah, meelo kale ayaa loogaga lug yeeshaa, laakiin dadka waxay u soo bandhigaan marka hore yacni warar hordhaca ayay u soo bandhigaan, kabacdina waxay soo gudbiyaan tifaftir wanaagsan oo ciddii ku dhaawacantay iyo ciddii dhibaata ku gaartay, ciddii dad ka dhintayba ay yacni qalbiga ku haysan karaan oo ay fahmi karaan meesha dhibaatada uga timid. Laakiin ereygan dabada go'an suurtagal maaha. Waddamada shisheeye waxay isticmaalaan dad loo kala, waxay maalgeliyaan dad loo kala, waxay ma taqaannaa ii sheegeen ay sameeyaan qaraxyada, waxay sameeyaan miinooyin, waxay sameeyaan kuwa saacadaha leh, ayu nooc safaaradaha ka qayb qaata, ma taqaannaa ii sheegeen.
Waya.
Ma aha wax cusub, waa nidaam la yaqaano waay, laakiin waxaan la aqoonin arrinta ma taqaannaa magacaabista iyo kahaamusta ayaan la aqoonin.
Waya, marka dad badan oo aragtiyo ka bixiyey arrintan oo qaarkood amniga wax ka yaqaanaa waxay sheegeen inay tahay war mas'uuliyadda weerarkan Al-Shabaab looga duwayo oo dal shisheeye loo saarinayo si ummadda Soomaaliyeed attentionkoodii meel kale loo geeyo ama Al-Shabaab loo difaaco. Haddii warka intan uu ku kooban yahay, faahfaahin weyn aanay jirin, caddeyn lahaynin, sida siyaasiyiintaas ay qabaan warka ma loo dhigi karaa oo Al-Shabaab in laga weecinayo ma muuqataa?
Horta marka lagu yidhaahdo Al-Shabaab lafteedu waxa ay ka shaqaynayso ma yihiin wax dhaay ah oo fikir Soomaaliyeeda oo ficil Soomaaliyeeda oo dalal shisheeye ay ka madax bannaan yihiin.
Jawaabta saxda ahi waa maya. Al-Shabaab yacni dadka ay u shaqeeyaan oy waxa ay fuliyaan 70% xataa iyagu ma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa waxaa jira waxyaalo badan oo waddanka ka dhacay oy ku waxyeeloobeen dad Soomaaliyeed, oy ku waxyeeloobeen qoysas Soomaaliyeed, oy fuliyeen Al-Shabaab, laakiin markii ugu dambaysay xogtu ay noqotay inay ahaayeen wax iyaga laftooda la yuuskareeyey. Waayo iyagu waa dad intooda badan dhallinyaro ah, waa dad reer miyi ah, ma aha dad adduunyada ku xiran. Waxaa iyaga laftooda dusha ka haysta qof ay u qabaan inuu yahay qof mu'mina oo iyaga la shaqeeya oo Carabta ka soo jeeda oo waddamadan kale ka soo jeeda oo iyaga u ah yani maaragtay halbowle dhaqaale u ah, laakiin iyaga laftooda qofkan loo soo maro oo waddamo u soo maraan oo qofkan loo soo tababaray. Saas daraaddeed marka waxaa marka meeshaas ay iska yeelanayaan in hawshii ay iyagoo loo kala fuliyaan, laakiin aysan iyagu iska lahayn mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo xirfad ahaan hawshaani inaysan iyagu iska lahayn. Waa marka kama duunaan karto oo lagama leexin karo, laakiin ma macnaha macnaheedu maahan in laftooda iyagu ay ka madax bannaan yihiin ficilada dalalka shisheeye, kama madax bannaan.
Waa mahadsanta. Waxaa jirta warbaahinta dalka Turkiga ayaa daabacay maanta in Imaaraadka ay ka dambeeyeen weerarkii Muqdisho ka dhacay, ujeeddaduna ahayd in la curyaamiyo ama la baajiyo dhismaha mashaariicda oo ay Turkida ka wadaan Soomaaliya ee waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Saacado kadib ayuuna warkan soo baxay oo hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Maxaa xiriira ka dhexayn kara labadaa war?
Waxaa jira wax saxa oo aan cidina isweydiinaynin oo ah mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya uu hal tallaabo oo horumara uu horay u qaado, waxaa dib u dhac ku dhacayaa dad badan oo maanta sidan uu yahay ka faa'iidaysta oo waddamo ah oo bariga dhexe leh oo kuwa Yurub leh oo kuwa waaweyn leh oo xeryaha qaxootiga iyagu raashinka ku iibsada oo dawada ku iibsada oo waddankan macaadin ka gurta oo waddanka kalluunka ka gurta oo waddankan isku imaatinkiisa unitigiisu ay dhibaato ku tahay. Marka haddaad maqasho mashaariic ayaa fulaysa, dadka qulubtoodiyaa soo noqonaysa, horumarkiyaa soo noqonaya, rajaa ummaddu yeelanaysaa. Haddii marka tallaabadaas ama Turki ha wado ama Qatar ha wado ama Imaaraadka laftiisu ha wado ama cid kale ha wado, marnaba ilaa la helo ciidan Soomaaliyeed oo loo kala oo ka madax bannaan waddamada ay xiriirka la leedahay Soomaaliya, oo ka madax bannaan tababarada ciidamada kale, oo ka madax bannaan amarada mataqaana ay la wadaagaan AMISOM, 100 maraan ka hadlay, ilaa la helayo ciidan lookalka u go'an oo wax alla wixii mas'uuliyadda dalka gudihiisa laga fulinayo iyagu xambaara, iyo ciidan ama madax wixii caalamka ay la leeyihiin u go'an oo kooban, ilaa la helo ma yani waxaan dhacaynin in la gaaro wax horumara. Imaaraadka iyo Qatar iyo Turki iyo cid kale Soomaaliya waxa ay ka fulin karaanu midkay dhaqaaqaba kan kala curyaaminaya. Warka Turkiga ma diidayo, sababta waxaa waaye Turkigu hadduu mashaariic fuliyo rajaa soo noqonayso, in raja soo noqotana dad badan oo wadamo badana oo waddankan maanta sida uu yahay ka faa'iida ayaa dhibaato ku qaba. Marka way duminayaan, way dilayaan qof kasta oo Soomaaliya horumar ka wada, way dilayaan ilaa dowladda Soomaaliyeed oo nationalista ah oo dadka iyo dalka yacni u halganta oo u hoggaansanta ilaa la helo oo waxaan la amrayo oo assignmentiga la soo siinayo laga dhex baxo, ilaa la helo dalku saasuu ahaanayaa.
Waa mahadsan.
Waa Turkiga waddankiisa ma biciidsanayo.
Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo iga warramayey war ka soo baxay hay'adda NISA oo sheegaya in dal shisheeye oo ku lug lahaa weerarkii ka dhacay 28-ka bishan Ex Control ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab war qoraal oo ay soo saareen oo weliba cod wata ayay goordhow waxay uga hadleen qaraxaasi markii ugu horreysay 2 maalmood kadib. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa cod 24 daqiiqo socon oo laga soo duubay waxa uu faahfaahin uga bixiyey qaraxaasi oo 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu sheegay in qaraxaasi lala beegsaday kolonyo Turki ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khasaare xoog leh oo halkaasi ka soo gaaray. Al-Shabaab sidoo kale waxay qireen in qaraxaasi dad shacaba ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Wuxuuse sheegay in dadkaasi ay shahiidin yihiin oo u rajaynayo janno, laakiin waxa uu sheegay in taargetka ama beegsigooda uu ahaa Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dowladda Turkiga wafuud ka socota oo halkaasi kolonye ku maraya ama wafdi ahaa oo deegaankaasi marayay, mas-uuliyaddan dusha ayay u riteen Al-Shabaab. Faahfaahin kale ayaan goordhow idiin soo gudbi doonaa.